Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tubinta barnaamijka Hawraarsan. Haatanna waxaan u gudbaynaa qodobka turxan bixinta lagu wado ragga iyo haweenka uu Madaxweyne William Samoei Arap Ruto u magacaabay in ay qayb ka noqdaan golihiisa wasiirada. Dabcan maanta shan ayaa hor fadhiisanaysa ama hor fadhiya guddiga baarlamaanka oo u xil saaran turxan bixintaasi. Guddigaasi ayaa wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood, waxaana guddoomiye ka ah afhayeenka cusub baarlamaanka dalkani, Moses Masika Wetangula. Runtii maanta hadalhaynta ugu weyn baraha bulshada iyo sidoo kale wargeysyada dalka ayaa waxay aada iyo aada maaragtay uga faaloodeen shalay iyo sida ay hawsha u dhacday. Maanta kelmadda aadka loo hadalhayo ayaa waxay tahay "How much are you worth?" Yacni dunyo maxaad haysaa oo qiimahaaga intuu la egyahay? Sababtaa su-aashaas ayaa shalay la weydiinayay ragga iyo haweenka loo magacaabay inay wasiiro noqdaan, uu ka mid yahay Aadan Bare Ducaale, sidoo kale Wycliffe Musalia Mudavadi oo aan ku tilmaami karo kaabaha golaha wasiirada. Waxaa meesha fadhiyey xeer ilaaliyaha guud Justin Muturi oo soo ahaan jiray afhayeenka baarlamaankii 12aad. Sidoo kale meesha waxaa fadhiday Alice Wahome iyo wasiirka arrimaha dibadda Alfred Mutua oo soo ahaan jiray gubernatoraha Machakos. Marka waxaad moodaa kulligood markii la isku daro waxay dhaheen hantidan haysano waxay gaaraysaa lacag dhan 6 bilyan oo shilinka Kenya. Waxaa maanta aada loo hadalhayaa in xubnaha golaha wasiirada dowladda cusub ee William Ruto inay yihiin dad maalqabeen ah. Marka taasi ayaa wargeysyada sida hadalka u dhigayeen waxay maaragtay ka duwan tahay xaaladda loo muujiyay shacabka in ay noqon doonto hustler government, yacni maaragtay dowladda dan yar oo maaragtay noloshooda tahay ka dhac ka deeg, halkan kasoo qabo, kan maaragtay isu keen iyo yani ha. Marka hustler siday sheegayin wargeyska Taifa Leo ayaa runtii af Sooxiligu ku baxaa, wuxuu yiri, wuxuu soo qoray "hustler billionaire". Marka mutahay hustlerna ma noqon kartid, haddana billionairena dabcan kule waxaa weeyaan waa maaragtay bilcaqsiga nolosha weeyaan. Laakiin haddii aan fiirino sidoo kale su-aalo adag ayaa shalay la isweydiiyey. Su-aasha ugu adkeed waxaan u malaynaya waxaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Alfred Mutua, waxaana weydiiyey xildhibaanka Soomaaliga Junet Mohamed oo kasoo galo Migori. Bal horta aan isla dhegeysano su-aashaas.
Anyway, I wanted to ask him, now that he has not attached, now it forces me to ask him, this hotel in Machakos, this white one, is it yours? A and L, yes. Even you, I had lunch with you one time there. Just for is it yours? Is it yours?
During your Azimio days?
During the old good days. Is it? Yeah, is it yours, your nominee? Yes or no?
Answer.
No, I want because it will inform your chairman my next question. If he says no, I don't need to proceed with it. Is it yours? Yeah.
Yes, it is my hotel, Built with a loan.
Ah, good. Thank you very much.
Thank you.
Now, if you own that hotel alone, the way you are saying by a nominee, and you are saying you are worth 420 million only, ndugu yangu, I know this is a period people want to be poor because it's hustler time. Don't fear being rich. Just tell us how much you are. With that hotel, you cannot be 420. You cannot. That I've refused. Hiyo nimekataa. Yeah, you cannot.
Waa hagaag, daawadayaal, koley Junet Mohamed hadalka siduu u dhigaya wuxuu yidhi xaaladda hadeertan lagu jiro qof walba wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo inuu yahay billionaire, sababta xilligii maaragtay dowladda tabar yar, yacni hustler government. Marka kule waxaa weye su-aashaas ayaa wuxuu yidhi macquul ma aha, ma noqon karto inaad tiraahdid 420 milyan ayuu qiimahaaga yahay ama ay dunyadaada tahay, hoteelkaasna inuu maaragtay aada mulkiile ka tahay sababto. Laakiin kole wasiirka waxaan umaleynayaa si maaragtay habsami ah ayuu su-aashaas ugu jawaabay. Wuxuu yidhi waa loan ama waa dayn aan bangi ka soo qaatay ayaan hoteelkaasi ku dhisay. Marka dabcan haddii la isu keeno dhammaan maaragtay shantii shalay la turxan bixiyey, Lacagahooda ama adduunyaday haystaan waxay gaaraysaa 6 bilyan oo shilinka Kenya. 4 bilyan keliya horta waxaa iskale Wycliffe Musalia Mudavadi. Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka Gaarisa oo haatan loo magacaabay inuu noqdo wasiirka difaacaya, wuxuu yidhi: "Anigu hantidaydu aan haysto waxay gaaraysaa 851 milyan." Dabcan 200 iyo maaragtay dheeri oo maaragtay geela ayaa wuxuu ii daaqa meelahan maaragtay ay degan yihiin Mukaambada. Marka bal horta waxyar aan dul istaagno Aadan Barre Ducaale iyo siduu maaragtay taariikh nololeedkiisa, waxbarashadiisa, jigooyinka uu soo qabtay shalay markuu horfadhiyey guddiga baarlamaanka oo u xil saaran turxan bixinta golaha wasiirada.
It is a very privileged position given to me under the Constitution, Article 152, read together with the 132 of the Constitution. And I want to thank on the onset the President of the Republic of Kenya, who has shown confidence in my leadership and gave me this opportunity. Chair, I was born in Garissa County and went to schools in that town, in Boys Town Primary School, in Garissa High School in 1982. I went to Moi Forces Academy in 1986. Eventually, I joined Moi University, where I have many colleagues in this parliament and the other parliaments. And finally, in 2012, I did my MBA, got my MBA from Jomo Kenyatta University and Technology. Chair, I served in a number of public institutions, both private and public. I was a board director of Kenya Broadcasting Corporation. I was involved in livestock marketing institutions and working with donors. Later, I joined the private sector as a businessman. But in 2007, Mr. Speaker and Chair and members, I was elected as a member of parliament for Dujis constituency on ODM ticket, then a Popular Party. And in April of 2008, under that Grand Coalition government, I had the opportunity to serve under President Kibaki government, led together with the former Prime Minister as a Deputy Minister for Livestock. At that time, I was also the Vice Chairman of ODM in charge of political affairs until 2011, when me and colleagues, including the current president, joined and formed a party called URP, in which I was elected again in 2013. And in 2013, after my election as a member of parliament for Garissa Township, I had the opportunity again to be accorded by my party, at that time it was a coalition party with the TNA, to occupy a constitutional office as the first majority leader under the 2010 Constitution, which I served until 2020. And after 2020, again, it was not my wish, but again, I had to change party from URP to Jubilee of 2017, and then now I was elected as a member of parliament for Garissa Township under the URP party. And I'm glad that I have served the leader of majority, which I oversaw the passage of over 150 bills, both public and government and private, and over 500 motions. And now I am on a seat that I was part of the appointment committee since 2013. So I have the privilege of sitting on the chair that I think all those who served Government that required vetting by the National Assembly said so. I'm very privileged, Mr. Speaker and Chairman. Thank you very much.
Thank you. In your long public career, have you ever been adversely associated with practices that depict you in bias, favoritism, or nepotism in the discharge of your duties?
No, Mr. Chairman.
Could you tell this committee your financial net worth?
Chair, I'm worth 851 million Kenya shillings, including the assets I own, including the goats and the sheep and the camels that I own. So I had to go and even do, in 10 days' time, I had to go and value my 231 camels somewhere in Kitui County.
You are in Kitui County as well.
So my net worth is 851.
What is your current and anticipated sources of income?
My current source of income annually in terms of rentals and others is about 10 million shillings.
I will now open the floor to members.
Waa hagaag, daawadayaal, iga raali ahaada. Kaasi wuxuu ahaa mudanaha kasoo galo Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, xili uu taariikh nololeedkiisa ka sheekeynayay iyo sidoo kale hantida uu haysto. Hantida ayaa wuxuu kusoo koobay inay gaarayso lacag dhan 851 milyan. Waa markii lagu daro xitaa xoolaha isaga u foofo, ari ha noqdo, lo ha noqdo iyo sidoo kale geela. Geela ayaa wuxuu ka dhawaajiyey 231 halaad inay u daaqan countiga Kitui. Dabcan kole maantana waxaa la filayaa in shan kale oo maaragtay golaha wasiirada loo magacaabay in ay soo hor fariisan doonaan guddigaasi. Dabcan waxaa ka mid ah Aisha Jumwa oo soo ahaan jirtay xildhibaanka Malindi. Su-aasha la isweydiinayo baraha bulshada ayaa waxay tahay: tolo Aisha Jumwa turxan bixinta ma waxaa lagu sameyn doonaa af Sawaaxiliga mise af Ingiriisiga? Dabcan af Ingiriisiga ayaa aada u dhibaa, waa sida hadalka u dhigayn baraha bulshada, laakiin si kastaba ha ahaatee af Sawaaxiligana waa national language, wuxuu yahay yani afka qaranka Kenya. Marka xaqna bay u leedahay ama uu qof u leeyahay haduuba xitaa maadaama uu hogaamiye yahay in uu af Sawaaxiliga wax ku sharaxo, wax ku sheego. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Howraarsan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, xagga kamerooyinka waa Njoro iyo John, farsamada Mahad. Tan iyo beri waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Si daawo RTN TV.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriira nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.